Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka hawada iyo hirarka sare naga daawanayo, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Saaxadda Kalsan TV oo markan aan uga sheekeynayno arrimaha qoyska mowduuc ku saabsan. Maantana waxaa arrimaha qoyska aan uga hadli doonaa mowduuca ku saabsan sida qoysku uu u nabadgeli karo iyo jacaylkiisa, oo aan kala sheekeysanayo Samafale Macalin Jaamac oo ah reer Sweden oo halkan dhankayga midig fadhiya. Samafale Macalin Jaamac, kusoo dhowow Kalsan TV iyo barnaamijka arrimaha qoyska.
Bismillaah, waan dhoway walaal Cabdilaahi, weriye Cabdilaahi Laac, waan dhowahay. Halkana waxaan ka salaamayaa dhammaan howlwadeenada Kalsan TV meel kastay daafaha dunida ka joogaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Samafale Macalin Jaamac. Waxaan markaa u gudagelaynaa barnaamijkeena arrimaha qoyska ku saabsan iyo sida loo nabadgelin karo ama loo badbaadin karo qoysaska dhalinyarada ah ee isguursada. Marka Macalin Jaamac, aan ku bilaabe, waxaad ka shaqeynaysay dalka Sweden oo aad wax ku soo baratay, soo ma? Taa nooga sheekee.
Walaal, Sweden waa meeshii aan runtii muddaan deganaa hadda dhowr iyo toban sanadooda, halkaasoon xirfado badan kusoo bartay, oon halkan shacabka yani aan reer Sweden uga mahad celinayo sidii qiimaha badneyd. Anagoo aan xirfado badan lahayn baanu nimi meesha, darawal keliya ah, laakiin xirfado badan oon aada oon ugu farxay ayaan anigu kasoo bartay, ay kamid yihiin muxuu ahaa makaanigu uu kamid yahay cagafyada waaweyn dhammaantood oo aan Sacuudiga kaga shaqayn jiray. Waxaan kusoo bartay dedemiska oon iyaga laftooda Sacuudiga kaga soo shaqeeyey. Way ii ogolaadeen markii aan sii sheegtaan kuuli waxaan aqaanaa xirfadaha, iyaguna way igu dhiirigeliyeen markay tijaabo iga qaadeen. Waxaan kaloon isla Sweden ku bartay sharciyada waddooyinka iyo sida shilalka loo yareeyo iyo calaamadaha iyo sida baabuurta loo baro dadka ugu safetysan iyo sida dadka loogu dhiirigeliyo inay bartaan safety and security ama waxaan loo yaqaano first aidka marka ay shilalku dhacaan sida dadka loo caawiyo. Maasha Allah. Iyo qodobka ugu muhiimsan, xirfado badan ayaan kasoo faa'iiday, balse qodobka maanta aynu ka hadlaynaa waa qodobka arrimaha qoyska, kaasoo ugu yaraan muddo 3 sannadood ilaa 4 sannadood aan gacanta ku hayay, arrimo badanna aan kala soo kulmay. Waxaan halkan ka xusayaa nin wariye ah oo degan magaalada Umeå oo la yidhaahdo Shibiin, oo yarkaas oo barnaamijka ila daadahan jiray, iyo wariyaal kale oo reer Stockholm iyo reer Sweden oo kamid yahay Kalsan TV Salwa iyo qaar kaloo fara badan oo barnaamijyada markii aan wadi jirnay nala dhiirigelin jiray, kamid yahay Horn Cable TV, meelo badan ayaanu arrinkan ku dhiirigelin jirnay. Marka la isku soo duubo, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijka muddo Soo waday, xirfado badanna.
soo waday. Marka barnaamijyo badan baa hadda ka sheekaysa. Waxaa tiri waxaan ahaa dabdamis, waxaan ahaa gargaaraha first aid, gargaarka degdega ah, waxaan ahaa cagaf cagaf baan wadi jiray.
Cagafyada oo dhan oo aan Bareen muddo sanad iyo
Ayaan wadi jiray. Marka shaqooyin badan baa soo qabatay. Shaqadii hadda marka kugu dambeysay ee aad in badan ka shaqaysay oo ku saabsan arrimaha qoyska, taa goormaa bilowday, goormaa kugu horreysay?
Arrimaha qoyska waxaan caadi ula bilaabay markii mar aan u wareegay Stockholm oo caasimadda ah, halkaasoo ay igu dhiirigeliyeen niman aan wada shaqayn jirnay oo caddaana oo aada ii dhiirigelin jiray oo aada ii jeclaa xirfadahayga iyo waxayga inaan sii wato had iyo jeer, mujtamacana aan u gargaaro, ayaa igu dhiirigeliyey arrimahaasi inay very important yihiin. Weliba waxaan xasuustaa baahida arrimaha qoyska halkii aan kasoo galay ugu horreysay waxay ahayd markii qoys Soomaaliya caruurtii laga qaaday, kadibna caruurtii lagu wareejiyey family kale oo Swedish ah.
Taa waan ku weydiin doonaa marka dambe ayaan ku weydiin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaa iga shekaysid haddii laba qof ay rabaan inay guriga galeelaan oo ay qoys yeeshaan, sideeba ay marka Sweden la joogo, mathalan jiilka dambe oo dhalinyarada ah, Sidee bay labada qof guri ku yegleelaan? Ma isdoontaan? Ma waa la is siyaamiyaa? See bay noqotaa?
Kolley dhaqanka Soomaalidu, saynu wada ogsoonnahay, dee dhaqankeeni wuu ka jiraa qurbaha, oo sidii caadiyan uun dadka la isu siin jiray ayuunbaa la isu siiyaa, balse waxaa mararka qaar naga yar duwan dee aad dareemaysaa in carruurtan say wallaahida ay yaree waddamadan ku kortay jiilkaa dambe aad xoogaa moodo in ay xafladaha siintu waa isla halkii oo waalidkii meeshii wuu ku jiraa.
Jiilka dambe. Ha.
Laakiin xafladaha bay dee iyagu waxay samaysanayaan xaflado u dhow dhow dhaqanadan Yurubta reer galbeedka ha.
Reer galbeedka.
Laakiin had iyo jeerna inta badan waa isku mid uun markaad si guud aan u faaqido.
Haye. Marka dhaqankii Soomaaliga waa laga tegay miyaa leedahay?
May, meelaha qaar markaad eegto arooskii siduu u dhacayo oo kale ama sida xafladdii u dhacayo oo kale ayaa xoogaa aad mooddaa inuu yar yurubiyaanaysan yahay.
Ha. Ka duwan. Haye.
Inkastoo dee aan idhaahdo Muqdishoba ay ka dhacaan aroosyo waaweyn oo casrigaa ku dhow, Hargeysa ay ka dhacaan, Garoowe ay ka dhacaan, meel walba ay ka dhacaan, haddana meelaha qaarkood baa wax ku soo waxaad arkaysaa dhalinyaradii habkanay isu maamulayaanoo malxiisadahan faraha badan leh iyo inamadiiyo malxiisadaha iyo jaasas iyo waxaan la ciyaarayo modernia iyo adigu waxaad ka dhex dhadhaminaysaa in duni kale hala joogo.
Oo badan. Ha. Reer galbeed. Marka haddii marka ay dhacdo laba qof inay mathalan sida dhaqankeennu ahaa waalidkood is siiyaan ama ay ayagu is arkoodaan oo ay isguursadaan, kadib dhibaatooyinka dhaca maxaa ka mid ah?
Horta pointiga ugu weyn maanta een halkan u soo fadhiistay ayaa ah pointi muhiima oo aan Soomaaliduba fahamsanayn.
Waaya.
Soomaaliduba waxaan odhan karaa maba fahamsanaba totally. Iminka markaad eegto dadka Eritriyaanka iyo dadyowyadaa kale iyo ummadaha kale aad bay inooga horeeyaan, waad yaabaysaa. Waayo waxaan xasuustaa waktigii arrimaha qoyska ee nala tababarayey ayaa arrimaha qoyska markaad ka shaqeynayso maaha waxaad maalin walba taagantahay maaha, waa waxa weygii laba cishaa lagu yeedhaya, labadaa cishaad qaadanaysaa koorso.
Cashar qaadanaysaa.
Ha, marka dadka kale way naga horeeyaan oo siday daqiiqadu fahmayaan, annaga waxay nagu noqotay wax aada u adag. War waxaan wax jira ma yihiin mise maaha, waabaanu ku wareernaba. Inkastoo aniga igan kula hadlaya aan ka mid ahay dadka ka faa'iiday, dad badan oo kalena markii sheekadii loo soo bandhigay ay qoysas badanna ka faa'iideen. Laakiin dee London iminka oo kale markaan imi ma arag barnaamijkan cid dhiiri gelinaysa Kalsan TV ka hor. Markaad eegto jaraa'idada kalena xataa culimadeennu kuma dhiirato barnaamijkan maanta aan wado Marka isku soo duubo arrintan ka sheekeynaya ee pointiga ugu weyn waxa weeye oon doonayo si dhiibliya in loo daawado oo ay rag iyo dumarkuba ka faa'iidaystaan guri walba.
Qoyska. Sax.
Waana arrinta ugu daran ee guryuhu ku baaba'aan oo adigaaga ay daawanayana maanta aan qabo inaad wax ka faa'iidayso arrinkaan soo wado. Waa arrinta ku saabsan galmada, macnii sariirta ayaa la yidhahdaa. Arrintaas anaga Swedishku dee maqal iyo muuqaal bay nagu tuseen wixiiba action. Dadkan caddaanku waa dad naga horeeya. Marka horta waxaan way dhiiri geliyaan oo TV u sameeyaan oo dad bay iskugu yeedhaan oo way soo bandhigaan si guryaha ay u badbaadiyaan.
Marka waxaa ula jeedaa jacaylka labada qof ka dhexeeya ee markii hore intaan isguursan ka hor ahaa ku arkay oo ku caashaqay, ee kadibna markii ay guriga yimaadaan ay sii jeclaadaan.
Jacaylka ha gurigii yimaadeen
Marka jacaylkoodaas ayuu ku saabsan yahay
isa sii jecel. Ha, Casharkani waxa weeye iyada oo markii hore la iscaashaqay oo gurigii la yimi, haddaba gurigii la yimiye siduu gurigii raandhiis ku yeelanaya, carruurtiina sidee ku badbaadaysaa, waa ta ugu daran taasi.
casharkaad soo qaadanaysa.
Sidee eg baynakum mawadda iyo waraxma, soo may ahayn?
Waraxma, haa.
Mawaddadii iyo raxmaddii baynu inagu waxaynu u qaadanay Soomaali ahaan. Weliba waa caadi, anigaygaasaa yani iska daa cid kale haddaanan doonin, yani waa dhaqan Soomaaliyeed inuu ninkii xaaskiisii markuu u galmoonayo ee uu tegayo ijtimaacay samaynayaan. Waxaa dhacaysa raggu sidoodaba hamadoodu waxay joogtaa fooda, way taagantay. Ragga Soomaalidu badankoodu yani waa badankoodu maaha, caadiyanba waa dhaqan aan leenahay. Waxase dadyowga cilmiga haweenka aadka u baadhay ku takhasusay Ay kuu sheegayaan iyo dee nimanka cadaankee wax fahmay aadka u fahmay.
Dad ka faallooda.
Ka faalo ahaa ee tijaabooyin badan ku sameeyey in ay gabadhu ninka ka hama dambayn karto 30 minid, 40 minid, meelaha qaar 60 baa lagu qiyaasaa.
Way kala duwan yihiin.
Annaga maqal iyo muuqaal baana lagu daawasiyay iyagoo dad cadaana samaynaya, gabadhii oo hamadeedii kacayso, gabadhii oo caadiya, ninkii oo fadhiya, ninkii siduu ugu samrayo, ninku siduu u sugayo. Waa habka ay qoysasku ku dhismaan. Marka ninkii markuu hawshiisii guto, dhaqanka Soomaalida waa caan, culimmadeenuna waxa wanaagsan in Allaha yuxibu alxaq, inaad xaqa ka hadasho ceeb maaha, laakiin ceeb bayba u haystaan bayna culimadeenu ka sheekeeyaan. Waa ayabaha arrimaha ugu daran. Ina ninkii markuu xaajadiisii gurto, gabadhii xaggan waa kan dhinacan u kacay qab, waa laga yaabaa berri inuu shaqo gelayo ama aanu shaqaba lahayn, wuu isduuduubaya gabadhii haddaba.
Laakiin laakiin macalin Jaamaco, haddaan kaa dhex galo halkaa, annaga dhaqan baan leenahay moogta. Soomaalida dhaqankeedu waxa weeye qofku in uu ilaaliyo asluubta iyo quruxda nolosha jacaylka. Marka jacaylku ma aha inaa mathalan mararka qaarkood af buuxa aad ku tiraahdo wax aad qabto, waxa baahidaadu intay la eg tahay inaad af buuxa ku sheegto. Marka dalkeennii marka la joogay mathalan, arrimaha aad ka sheekeynayso aad leedahay gabadha iyo ninku waa kala baahi badan yihiin, ama ninku waa fooda, gabadhuna waxaa laga yaabaa inay waqti dheer qaadato inay diyaar noqoto.
Ka dambayso.
Ha, waxay ahaayeen arrimo aan laga hadal oo ku eg ama ku kooban labada qof oo maaragtay isku dhaxay.
Waa runtaa, waa taa, waa isku meel baynu waxu wadnaa, waa sax, taasi dhaqankeennii weeyaan. Laakiin dhibta meesha ku jirtaa waxa weeye, ninkii markuu hawshiisii guto iska seexdo, gabadhii markaasay bilaabantayba oo ay iyadu hawsheedii istaarantayba. Marka maxaa dhacaya? Haweenkeenna Ilaahay dhaqan iyo xishood buu Ilaahay ku dayray.
Ku beeray.
Ku beeray. Kadib ma sheegan karto oo ninkan kuma waa ninkeedii, waa ninkeedii, libaaskeedii weeyaan, waa ninkeedii ay maanta wax walba ku qarsan lahayd ee ay wada noolaayeen.
Sax.
Isagiina ma fahmayo gabadhii, uu fahmi waayey xaaskiisii, iyadiina ma sheegan karto. Marka waxaa ku dhacaya gabadhii markay iyadiina kullaatay ee ay maanta dee hawsheedii bilaabantay, ninkiina already waaba hurdo tegay, wuu seexday, ayaa waxaa dhacaya inay hadhow weeljabi, caruurtii dil, waxaa ku dhacaya gabadhii depression waxaa la yidhahdo.
Halkaas ku bilaabmaya.
Ayuu ka bilaabmaya. Gabadhii daaqad waxa ku dhacaya culays baa gabadhii fuulaya. Macnihii subxaan Allah, haddaan si kale u dhigo, raggu iyo dumarku horta inta badan waxaa la yidhahdaa raggu markaan si toosa aan arrinkaasi waa arrin xagga Ilaahayna wanaagsan in laga sheekeeyana dhaba. Waxaa la yidhahdaa hal xidid bay raggu ka kululaadaan, hal xidid, halka dumarkana lagu qiyaaso 12 xidid inay ka diiraan. Awoodiyaa badan, dumarkiibaa badan. Bal gabadha xidid keliya ay raggii la fadhiisan lahayn oo gab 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 oo uu la gariiraya. Bal waxaad u malaysaa qofkaa istaarantay ee ooridaadii oonad baahideedii fahamsanayn, oo marka aad adigu sariirtii iska tagto already iyadii dab baa ku shidan. Kadibna maxaa dhacaya? Markuu marka maalin walba saa sameeya qofkii ee aanu ooridiisa fahamsanayn, ayuu hadhow subaxii u imanayaa, wuxuu arkayaa gurigii buuq baa ka taagan. Niyow maxaa dhacay? Nayaag waad kibirtay, nadee baryahan waa lagu garan laayay. Maba ka fakeraya horta halka xumaatay. Awal shay waa gogosha. Dumarka waxaa lagu qiimeeyaa haddii xataa biil aanad joogto u siin oo aad fahanto gogosheeda iyo raaxadeeda, ilaan sida adiguba aad doonaysa inaad u raaxaysato ayay qofkana doonaysa inuu raaxaysato. Ta kale dumarka waxa u dheer dhibaato, maray naas jaqsiinayso, maray xaydkii leedahay, mar waxyaalaha inayba fahmaanba ragga Soomaalidu wayba adag tahaybo xaydka xilligay leedahayna dumarka waa barnaamijyada dambe soo socdaynu kusoo qaadan doonaa.
Haddii Alla idmo.
Waa lagu kacayaayo, waxaan ku xididaa istaabto, laakiin wuxuu xidhayaa dabeecad baad la soo baxday, baryahan waa isbedeshay, niyo gabadha caynkan no. Marka horta guryuhu waxay ka dumaan intii aan ku dhex jiray een maqal iyo muuqaal ay dadkaas cadaanka nagu siiyeen, ee markii dambena practic aan ku sameynay, een ugu yaraan waxaan xasuustaa ilaa 400 oo case waan qabtay oo aan xataa magaalooyinka qaarna loo diri jiray.
Marka haddii qoyska burburkiisa ay tani ka mid tahay, ma tan baa ugu muhiimsan Mise waxaa jiri kara arrimo kaleeto oo qoyska burburkiisa keeni kara?
Arrimo kale oo ku xeeran baa jiri karo fara badan, sida qoyskii oo isguursaday oo labadii sodohood meel telefoon iska soo direen oo isqabsadeen, ama labadii sodog wax yar isdhaafeen. Horta mawduuca waalidka mar kalenu ka hadli doonaa, guryo badan bay dumiyeen. Waxaa ka mid noqda inanka walaashii iyo inanta walaasheed oo ama xataa arooskii iskugu yimi oo halkan wax yar isku dhaafdhaafay.
Isku khilaafay.
Ha, waxaa ka mid a wax badan baa ka mid a, laakiin muhiimka waxa weeye adiga waxaa laga hadlayaa shaksiyan gurigaagani siduu ku xasilaya. Anigu iminka inantan xaaskaygu xaqiiq waxa inaan walaashay ka jeclay oo gabadhan macnihi waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, waa oridaydii, hooyaday iyo aabbahay un baanan ku nisbayn karin, laakiin xaaskaygu waa qofkii aan adduunka ugu jeclaa. Waayo waxaan garan waayey baahiyadeeda gaarka ah ayaan fahmi waayey, oo weliba ay kow ka tahay. Haddii waxaan kuu sheegaya oo aan 100% aan ogahay, haddii gabadhaa aad gogashaa fahanto oo aad diyaar garowdo oo aad tidhaahdo walaalo, iyadoo ciyaalkii ku dhex jirta, intaad sida dhaqanka Soomaalida iska soo gariirto maaha inaad sidii amahay aad tidhaahdo walaalo diyaar garow, markaad diyaar garowdo isoo qabo.
Aan halkaa kaa dhex galo, macalin Jaamacow.
Yacni ha ha.
Macnaha marka aan Soomaalida dhaqankeeda iyo u fiirsano, mathalan heesaha, waxaa arkaysaa inta badan raggu inay ka rag
Aan kaa dhex galo Cilmi Boodhari, waad soo sidaad soo wadaan fahmaya, waan ku fahmaya iyaga.
inta badan raggu ayagaa cabanaya. Mathalan ninkii caashiqa lagu tilmaami jiray Cilmi Boodhari wuxuu ahaa nin aad cishqaan u ah waktigaa joogay oo ay gabadhii la garan weysay.
Cilmi Boodhari, ha ha, waktigaa weliba joogay caashaqa haween, ha, fahmi weyde Hodan ay sida la yidhaahdo
Marka heesihiisa kaasaa ka mid ah caashiqa haween waa horu ha marka maalin maalin maalmaha ka mid ah gabadhii uu aadka u jeclaa ee uu rabay aragtideeda ayaa isagoo gurigii jiifa oy duhur tahay ayay timid.
waa horuu Caadil soo rogeeye sayidkii cishriga cashriga fuliyo caliba soo gaadh. Ha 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 ha
Markaasaa hadhow loo sheego la yidhi, Cilmigow, maanta ma ogtahay Hodan baa timid? Markaasuu yidhi, harka galay hurdada way xun tahee, hoohay maxay seexshay.
Hohe maxay seexshay, ha, bal inaan habaar qabo maxaa Hodan ii weydaartay.
Marka marka meesha aan ula jeedo waxa weeye, hadda waxaa ku doodeysaa gabdhuhu waxay leeyihiin intaasoo dareen oo ragga ka dareen badan, laakiin sidaan ognahay ama heesihii horeba aan ka maqlaynay waxa weeye ragguba dareen badan buu leeyahay, inta badanna raggaa cabanayay.
Ha ha.
Muwaane hadda taas marka tii hore dareenkii hore saas ahaa in raggu uu cabanayey oo uu dhib qabay oo uu gabdhihii ka sheeganayey, muwaanay dhaafsiisanayn arrinta hadda aad sheegayso?
Dee cabashadaasi horta raggu way jirtaa, sidiisuu raggu u cabasho badan yahay. Nin baa yidhi anigoo markii horeba liitay ayuu sacna igu sii joogsaday. Raggu horta markaba loo eego xaquuqda, inkastoo iminka dee dad badan oo aqoon ile ay odhanayaan Jaamac, xataa Sweden xaquuqda haweenku aada ugu doodi jiray, waanan u doodi jiray bisaraaxo.
Sa
Mar walba horta haddaan qiimeeyo Soomaaliya maanta dhammaanteed xaquuqda haweenku siday ku tahay, dee waa waddamada ugu liita dunida oo ma helaan xaquuqdoodii. Iyadoo sidaasa haddana ninku inuu gurigiisii fahmi waayo oo uu ogaan waayo halkan dabku ka sudhay. Waan kuu soo sheegay haddii aanay gabadhu biil fiican xataa qaadan oo gabadhaa ay farxad aad gurigaagaa kaga baxdo, farxadna aad ugu soo noqoto, wax walba way laaweysaa, adiga oo keliya ay gaar ka haynaysaa. Carruurtii waxaad dareemi doontaa, carruurtii farxad bay helaysaa, adna farxad baad helaysaa, iyadiina farxad baad helaysaa, hareerkii oo dhan.
reerkii oo dhan ba.
Laakiin gabadhii oo habeen walba cadho ku seexanaysa, arrinkaa waxaan ku xoojinayaa, waxaan galay kiis, waxaan qabtay nin arrinkan ku saabsanayd. 2 sannadood ayuu wuxuu seexanayay daaradda guri, wuxuu seexanayay fadhiga guriga. Inantiisa ugu weynina waa reer Sweden, inanta ugu weyni ma isaga xataa igu yidhi damaanad, ilaan magaca sheegi maayo familige, laakiin ummadda u soo bandhig buu igu yidhi, wuu i dhaariyey.
Maya,
Laakiin barnaamijkaasi waa markii koowaad halkan ku soo bandhigay, Sweden kumaan soo bandhigin.
maxaa marka sababta ay tahay uu
2 sano wuxuu seexanayay fadhiga. Marka sidan oo kale dhaqankan buu show ku jiray. Waa yimaadaa dee raggii Soomaalidu waaba wax ayn ceebba ku ah maaha, anigu malihii way ku ceebsan yihiin, noloshaanay fahamsanayn. Dabadeedna isagoo gariirayuu yimaadaa. Dumarkuna had iyo jeer waxyaalaha ugu badan ee ka xanaaqaa waxaa ka mid ah erey inta badan xataa dumar badan oo la kulmay oonu u samaynay oonu waraysanay, rag baanu gaar ugu samaynay, rag iyo dumar baan xataa isu geynay oonu waraysanay. Qosol xaqa lagama xishoodo. Waxaan ugu necbnaya kelmadda yidhaahda naanasi. Hadduu gurigii soo gelayaa wax kale ku cunto xataa ku weydiin maayo, naanasi.
Maaha inaad gabadha kusoo gariirto, xaaskaagii weeyaan. Sii janis, wakti sii walaalo, markay diyaar garowdo xataa yani waxyaalo kale oo aan iminka howlihii aan soo wadaa way jirtaa, laakiin aan ninkan ku noqdo. Ninkii 2 sano uu seexanaya halkaas.
Haye.
Marka aniga iyo shan qof aanu ku jirno ayaan waxaan ugu tagnay magaalo, ayaana loo sheegay ninkaas inuu dhibaataysan yahay. Marka inta wiiga inta kale aan shaqaysan jiray, markaasaan bixi jiray oon intaa u bixi jiray. Waanu israacnay, shan qof baan isku raacnay. Nimankii kale midba meel buu ka maray. Xoogaa anigu xaggan baan ku yar aan fahamsanaa, aada u fahamsanaa oo aan cashiro badan ka qaatay. Markaasaan gabadhii baan weydiiyey, waxaan ku idhi, odayga iyo adiga goorma isugu keen dambeysay? Waa maxay bay tiri, markaad noo timaadeen soo idinkii lalahaa waa khubur oo waxaase ma gogosha ninkaygaad weydiinaysaa? Way xishootay nanti. Isagii baan weydiiyey, isagii baan ku idhi, haye, ka waran xaggan, si isku tihiin Xiriirkiinu xagga gogosha.
Xiriirkiinu.
Wuxuu isleeyahay xaaskaaga dibadda ha u saarin arrinkeedu, wuu isgiijinayaa.
Ma doona inuu ka hadlo.
Inan ay dhaleen oo ciyaalka marka wax ku bartay oo dadkan dee wax fahmay xadaaradaha oo dee bugaag baa loogu dhigaa qalimaan, waxba intaa TV-yaday ka daawadaan oo dee markaa dadka way horeeyaan, iga yar horeeyaan.
Oo runta kuu sheegaysa.
Ayaan ku yidhi, aabba halkuu seexdaan baan weydiiyey. Markaasay tiri, aabba wuxuu seexdaa fadhiga. Markaasaan ku yidhi, ma wiig? Markaas lahaa wiigii bay kuu sheegi doontaa ama bil iyo waxaa. Markaasay tiri, maya, sugaan soo tiriya. 2 sanaa soo baxay marka.
Muddo ah.
Labadii sano marka isagiyaan toos u doontay. Waryaha, 2 sano ayaa daaradda seexanaysaan ku yidhi, waanay ku soo diiday gabadhu, dibadday kusoo dhigtay. Maxay ku eryi weyday? Waxay way weli way jecesho. Waxay igu tiri, intaan ku eryi lahaa oo ay dadka jaarkiina ina ogaan lahaayeen, maadaama ubadkan aad iga dhashay, noolowo, waxaad tagtaa Gurigaaga ka bixin.
Gurigaha ka bixin.
Marka dumarkuna waxbay xeeriyaan buu yidhi, oo waxay xeeriyaan mararka qaar waxaad moodeysaa buu yidhi inaan u nool lahay jaarku iyuu idin arkay. Marka nolosheydii imika sidii kale way dhammaatay ee bal jaarka iska dhisa buu imika arrinkaygii marayaa buu yidhi.
Quruxdeedu inay ilaashato.
Ha, macnihi inaan dad isqabna Inaanu adigu dad isqabnanahay, laakiin nolol ma jirto buu yidhi.
Sababta sababta guurku waa qurux wey.
Markaasaan ku yidhi, waxaan oo dhan keenay programka. Marka waan daawasiiyey, bal hadda filimkan waxaan yar daawo, programkan caddaanka ah daawo, waan daawasiiyo. Markaasuu yidhi, waa tay haysataa. Wii Ha, marka wuxuu ii sheegay inuu farsamadan samayn jiray.
Wuu qirtay.
Iyadii baan u tegey, iyadiina sidii oo kale aan ugu sheegay. Waxaan yidhi, walaal, arrimahan xaq weeyaan, lagama xishoodo. Ninkaaga fadlan hadda laga bilaabo programkii wuu bedelayaa hore, insha Allah. Anigoo quraa shantaa qof idin og, 3 cisho kadib isoo waca. Haddaad idinkoo faraxsan isoo waci weydaan, Waxaan bartay waxba kama jiraan.
Buugga naxariista u fur. Buugga naxariista u fur baa tiri.
Ninkii casharo gaaraan siiyey. Casharada maxaa ka mid ah? Xataa hadday madbaqa wax ku karinayso, gariirkii jooji baan idhi.
Inuu ka warhayo.
Horta cuntadii la kari.
Haye.
Cuntadii la kari. Haddii aad aqoon ibardha, YouTube-ka laga bartaa, dhag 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 dhag, intaasay ku farxaysaa oo raxmadu ah. Dharka khasaalada la geli.
Isku soo dhawaada.
Ha, khasaalada dharka la geli, naxariis badan baa ka soo degaysa. Waa ooridaadii timaheeda kolba adigoo hawshii wado, xataa weelkii xalaya, marmar faraha yar abayso.
Oo godlanaysaa.
Ha, timahii yar salaax, muxuaha dhabarkeeda haddaad doonto tur riixriix.
Laakiin meesha aan kaa dhex galo.
Nimcaa ku jirta Dadkeenu ma fahamsana waxaas.
meesha macalin Jaamac. Macalin Jaamaco.
Ha.
Meesha aan kaa dhex galo.
Haye, wad.
Marka uu ninku saas sameeyo, ilaa hadda waxaa u doodaysaa, ma ogtahay, waxaa leedahay ninkaa qaldan inta badan.
Haweenkaan gargaaray anigu.
Ninkaan fahamsanayn.
Ha, fahamsanayn.
Marka waa dhici kartaa arrintaa sheegayso in badan inay run ka tahay.
Haye.
Laakiin waxaa la yidhi, dheriga maxaa kar ka keenay?
Kulayl.
Kuleylka soo maha?
Ha.
Marka wax walba sabab bay leeyihiin. Mathalan, waxaa dhici karta ninku inuu dadaalayo, uu isleeyahay gabadhii qanci oo farxad geli oo mawadda wa raxma gurigiinu ha noqdo. Laakiin hadda ka hor baa gabar waxay tiri, gabadhaana gabar fiican bay ahayd, Allah u naxariisto, waxay tiri, qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa? Qalbi guran miyaa Ha, marka waxa weeye taasi waxay ka mid tahay dadaalka ninka iyo inuu gurigan sii jiro iyo fiicnadiisa ee waxyaabaha gaabiska keeni karaa.
Qosol lagu
Marka ragga iyo dumarka dhibku labadaba dhinacba ma is oran kartaa inay ka socoto?
Cabdillaahi, horta waxaan ku arkayaa inaad raggii difaacayso.
Haye.
Waana kugu taageersanayo. Horta raggii waaba ka besba Oo anigu yaaban eedaynbe.
Haye.
Waxaanan ka sheekaynayo war raggii Soomaalidu wax u bilaabanba maaha oo itaal inaa wajadnaa aabaana bay wada haystaanoo waxaanu ka soo gaarnay dadkaygii horeo. Haddaan ku noqdo aniga aabbahay iyo odayadii ka horreeyey, waxaan ka xasuustaa dumarka waxay ka odhan jireen horta sariirtan isku nabani dee muu jirin sariirtan isku dhiibsan.
Ma jirin, Ha.
Ha. Ku darsoo xataa hadduu aabbuhu hooyada habeenka buul baaba lagu wada jiri jiray, buul keliyo xataa gooray labadaa waalid isku gudaan lama ogaan jirin, hal buul baa la wada deganaaba. Kadibna marka ay odayga xaajihiisa iska guto dadaaraduu bixi jiray.
Sax.
Waxaa ka mid ahayd nawaataan ayaantii dhoweyd awrka kuu raraye maantana maxay kaa agdhigay soo arbaca maaha. Sho wuxuu ku yidhi arbaca ilaa arbaca hay iman.
Haye man.
Dabeedna maalin ka horreysay maamadii dee u timi, marka wuu iska qabanaya, waa iska joojinaya.
Iska joojinaya. Haye.
Marka Marka waxa weeyaan raggii hore ta kale way ku faani jireen inay hamadooda iyo Ilaahay ku shubay iyo taqwadooda ilaashadaanoo dumarka kumay dheerayn jirin.
Marka diyaar maaha.
Waa ta keeni jirta inayba 100, 120, 130 gaarhaan. Waa arrin ku jirta meesha.
Sax.
Nin geelu heesayey baa wuxuu lahaa geeli buu heesayey isagoo gorofkii sidaa dee u tuuraya oo ceelka guntiisu ayuu ku jiray. Marka geeljirii baa ayuu soo gaarsiinayaa gorofkii bahalkii oo dee wadaantii oo biyihii ku jiraan ayuu dabadda ugu soo tuuraya.
Wadaantii biyaha.
Dhulkuu hadda hoostuu ku jiraa, laakiin sidaa markuu u tuuro xoogga ninkaasi ayuu intuu ka soo baxday wadaantii godkii ayaa halkan oo kale ka qabtaana markaasaa hoobay hoobay.
Godka ku jira ceelka. Oo timaadaa.
Ha, marka ninkaas xooggiisuu ku faanaya waqtigaa. Marka wuxuu leeyahay kumaan baanine, geeli buu la hadlaya, kumaan baanine hoobay buryadaydiyo heelay baawarkaygaan hoobay ku bargaxsaday.
Sax.
Yacni waan iska adkaaday buu kuleeyo, baawarkaygii waan dhisanaya anigu, geelow geelow adigoo intaasoo boqol oo neefo kumaan keligay kumaan waraabiyeene.
Geelo ogow.
Yacni waxaa ku jirta markaa taqwadaydii baan ilaashaday.
Sax.
Iminka waan bedelanahayo, sariirtii waa isku nabantay.
Marka meesha marka aan kaa dhex galo, halkaa markaa marayso, ma la is oran karaa mathalan ninka geela jooga ama baadiyaha, sababtoo Soomaalida dhaqankeeda iyo nolosheedu waxay ka soo bilaabantay ama ay sal ku leedahay baadiyaha, geel la waraabiyo, xoolo la raaco, bahalo duurjoogoo lala dagaalo, shaqo badan, ma ogtahay?
Ah. Tacab ha. Tacab badan ha.
Marka ninku shaqu ku maqnaa, guriga markuu yimaado isagoo daalan buu imaanayaa.
Ha. Ha.
Marka buuq kama jiri jirin awal, buuq ma jiri jirin.
Maya, waa good point, waa sax.
Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin howlkara oo karti leh.
Howlkara oo tiisaba cuslaysay. Ha.
Laakiin ninka halka markuu yimid waxaa laga yaabaa barafkii iyo qabowgii intuu ku dhacay ninkii oo dhan uu iska noqdayba maaragtay soften u jilcay.
Ha.
Ya.
Maya, ha ilaawin mid kale, waa sax, waan ku fahmay su'aasha.
Taas suurtagal ma tahay?
Taa waa sidaa, waa dhab, kaa iyo kan isku mid maaha.
Haye.
Laakiin markaynu u noqonno haddana dadka qurba joogta ah, inantan bal adigu qiimee ee weliba qurba joogtan oo kale dadkii waddankeenii dee inta wax helaysaa, inantii waa tanoo afar waxbay cunaysaa, sharaab bay cabaysaa, hamadeedii waa kor. Ninkii uu tegey uu soo noqday gurigiisa ku soo ruuxay, yacni halkaa uun ii joogo, markaan doono aan kuu baahdana aan ku helo, adigana kaa warhayn maayo. Waa pointigan ka hadlaynaa, waa pointigan. Haddaba xalku muxuu noqonayaa?
May intaan halka la gaarin, waxaa la is oran karaa mathalan macallin Jaamac wuxuu u doodayaa in qoysasku burburaan,
Ha.
sababtoo ah marka arrimahaas ka hadasho oo weliba raggii aad tiraahdo idinka eedda leh, ha, wax fahma oo idinka eedda leh, waxay u baahan tahay tacliimin badan bay u baahan tahay dhirandhirin ninkii la fahamsiiyo waxa jira.
Ha. Wax fahma. Ha. A. Ha. Ha. Ha.
Marka waxaa la yidhaahdaa haddii hadda mathalan qoysku u burburo, maahmaah waxaa jirtay ama oraah la oran jiray, waxaa jirtay la oran jiray naag la furay fadhi uma yaal, kii furayna fadqalalow.
Ha.
Waxaa loola jeedaa berigii hore guriga waxaa lahaa raggaa lahaa, dumarku waxay ahaayeen marti sharaf leh.
Waa. Ha.
Marka gabadhii haddii furiin ay dalbato mathalan, qofka baxaya ee tegaya waa gabadha, guriga wax u haraya ninka. Inkastoo ninkana la yiri kii furayna fadqalalow, oo macnaha xalayto naag buu lahaa oo nin guur iyo ku jiruu ahaa, maantana Ninaan xaas lahayn weeye, ma ogtahay, oo dhib qaba. Marka doodaadu ma waxa weeye inaa leedahay raggu ha fahmaan oo gurigooda ha dhaqdaan, oo aad sii xoojinayso isjacaylka guriga iyo wada joogga, mise waa?
Arrintani waan ku fahmay. Arrintani waxay ku xidhnaanaysaa, anay khusaysaa, inantayday khusaysaa, walaashay bay khusaysaa, qoysaska Soomaalida oo dhan ayay khusaysaa.
Sax. Bay qusaysaa, sax.
Ha. Marka gabadha matalan walaashay oo kale kasoo qaad, gurigeedii ay ku haysato inuu ninkeedii og yahay, horta bal wax kale ha joogtee, intaan biil iyo caruur loo gelin iyo wax kale loo gelin, gogoshu waa shayga number one ka ah ee ay noloshuba ka hana qaato.
Sax, oo gurigu ka dhisan yahay.
Ee gurigu ka dhisan yahay. Arrintana anigu sidaan kuu sheegay waan tijaabiyey boqolaal jeer, sida ninkaa 2da sano seexanaya cidlada. Been kuu sheegi maayo, habeenkii koowaad markaanu ka maqnayn, duhurkii dambe muu gaadhin markay labadoodiina soo wada waceen, anigay soo wada waceen.
Oo heshiiyeen.
Iyagoo maya nafisa.
Oo markii ay arrintii fahmeen.
Dee arrintii aan fahamsiinay.
Sax.
Iyagoo nafisa. Inantii heer xataa ay ka xishoon weyday markii dambe ii sheegatay oy tiri xataa shalay waan kaa xishoonayay, laakiin gurigaygu wuxuu ku dumi gaadhay ee aan ninkaa aan jeclahay waddankana isagaa keenay.
Oo arrimahaas.
Een ku waayi gaadhay wuxuu ahaa inuu fahmi waayo anigoo istaarmay iyo isaga iyo hawshiisii bushay.
Noloshoodii.
Ha, iyo mar kasta diiq iyo cadho aan ka bixi waayey. Marka waddamadan Yurub iyo dadkan joogaana dee maanta biilkoodii waa fooqa daaqa. Haddaba max walba gabadhii oo cunaysa diyaara ninkeedii inay ku raaxaysato, iyo ninkii oo dhaqankanina wajadna aabbaana la soo gariiraya oo markuu baahdana isna isii, marka dambena eeg waa taata ay wax ka dhacay. Marka waxaan leeyahay qoysasku mar haddaad gabadhaada ka farxiso ood ka qosliso, carruurtaadina waad ogaan, qayrkaa iyo jaararkaagana waad reer jira oo sharaf laad noqonaysaa.
Marka haa. Noqonaysaa.
Marse hadday gabadhaadii mar walba ooyeyso, carruurtaadi iyo reerkaagu kuu dhismi maayo, adiga iyo dabad baa isleh.
Marka taladaa bixinaysa waxa weeye in ninku uu feejignaado oo reerkiisa jacaylkiisa iyo noloshiisa iyo sharaftiisa dibadda iyo gudahaba ay isaga ku xiran tahay.
Uu ilaashado. Oo ilaashado, taasoo kuwan kale dee barnaamijyada dambe aynu kusoo bandhigi doonaaye.
Uu ilaashado.
Bal horta wax kale inan baa tiri guur guur hayga sii joogay geediga ma gaadha. Yacni bal horta inoo dhig kuwa kale meelo, bal horta gabadhan uu fahmo inagoo halkana wuxuu yahay iyo ta sida looga baxayo aan ka xishoon doonin oo gadaal kaga sheekayn doona. Laakiin qofku nolosha ha ka bilaabo gogosha. Waxaan weliba aada ula yaabaa marka la yidhaahdo ninku dee laba iyo saddex iyo baa uu leeyahay, taa lafteedana haddii uu ama qofku qof xadaarad la ahayn oo u kale xaq sooriyo, maaha inaad biil siiso, laakiin waxaa ku jira meeshii lafteedii gogoshiina waa inay ka silmaan ood ka farxiso haweenkii.
Sax.
Waa very important.
Aada iyo aad.
Markaa isku soo duubo, intaynaan xalka u digin, xalku muxuu noqonayaa? Guriganow buuqiisu wuxuu ka bilaabmaa girgire la jebiyo, kursi la laago, caruur la laayo, xalay mashaakilkii aad geysatay ayaa niyo ku haysta.
Waayahay, macalin Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mawduucanna waa mawduuc dheer. Waxaan filayaa dadkana dhegeysanaya inay in badan ka faa'iideen mawduuca macalin Jaamac uu wado iyo sida uu nooga dhaadhiciyey baahida guriga xaggiisa ah iyo dumarku dhibka ay tabanayaan. Waxaan rajaynaynaa akhyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysaay inaad in badan ka kororsateen ama ka faa'iideen. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad jeceshihiin inaad ra'yi kusoo biirisaan barnaamijkan, inaad warka noogu soo hagaajisaan kalsantv@gmail.com emailkeena ah. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Inta aanu dib u kulmi doono haddii Alla idmo, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, fii amaan illaah.